Waxaad yeeshaa asagana Allah kuu barakeeyo.
Aamin.
Hal qof oo 50 caruura ka fiicanna waa jiraa, bal Allah kuu barakeeyo, ducada la garab joog yaa.
Aamin in adeer macaan soo dhawo.
Indhahana waa laguu fiiqayaa baan maqla hadda ismaana arage.
Faadum.
Haya baa Bashir, see tahay?
Haye.
Fiican xaaladda.
Jikadaad ilaa ku jirta?
Jikada ku jira baa.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan ku leeyahay, waa maxay baaba'an iyo burburkan gurigiina ka socda?
Ee. Maxaa soo kordha haddana?
Naa waa maxay gabadha laleeyahay gabadhaan dumaashigeed laga celilay ee gabdhahaagan isku haysta ninka muxuu ahaa casseemu ahaa wux mise wuxuu ahaa labaajoola? Naa waa maxay? Naa inkaartu intay kaaga timid haaya?
Inkaartu meel iga timid ma yaree day. Batiya kugu soo shubtad aragtay.
Naa cidi ku soo shubta lama arkee, runta ii sheegta gabadha yare hadday xataa ayadu qaldantay nin baase gaajaa iyo hooyadiis dilindilinayso haaye, ma waxay tahay inay tii yareed ka daba qaraabatoy dumaashigeed? Naa waa maxay?
Na waxaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan?
Haa, waxba kama jiraan.
Naa ma gabadha yaraa been ii sheegaysa aniga?
Na gabadha kalaba kalaa ruma ma taqaano, anaa ku wareeray.
Waxaas intaad iska daysiin Meeshaan qarni guuraa ka socdee, gabdhahaan cisho oo tan haddaad cisho weydo walba tan yar cisho.
Dhegeyso abaayo. Tayr waa gabar asturan dab lahoon maba hadasha.
Ma naagta dumaashiga laga celcelaya edab Naa edo meesha
War waxaas ma jiraan yaa. ma qaris ay dhegeyso abaayo, anaa horta meeshaan ku wareer, adnaha ku wareerin.
Naa meeshaan edama yaaleen, dhegeyso, ilmaha aabahood siiyo oo faraha uga qada ceshtay walaal.
Ilmaha faraha abood uga qaad. Ma ilmahan kusoo tiriya tacbeelay oo maxaan ku rahdaa ficil uga haray aa tir maanta abood sii saan abood u siiya, anaaba intaas la soo geysiiyey.
Ma celi kartid haddee.
Ma celi kartid horta, waxaaba qalad hadba Afrika inaan soo aadaba iyo dhibaatadeeda.
Naa Afrika waa waddankeeniiye, Afrika waa laba huraan, annagaa iska lehe.
Fiir abaayo, kuwaan anay wareeri, adna hay ku wareerin, kadeedna hay gelinin, madaxa ay karaayo kuwaan abaayo. Maalintaa maxaan ku rahaa aan gala Maraykan ilaa maalintaa saas u daba taagnaay, aan ku tiiriya tacabeela hatoosaan meeshaas kala hayna, ayagaa saas igu soo daba wareer, mas madaxa laga dala soo fahmaysaa. Adna habarirtooda hataa wax u sheegayso waa kuwaasaa gabdhi baa kaaga dhex bax.
Naa waxaa wax u sheega markee iga wata sheegid arrinaad dabaalsiisood dhiiqaysaad rabtaa aniga inaad qoorta iiga geliso wallay kata.
Alla waa wiilkayga. Hooyo laba cow, soo gal hooyo, wuu furaya, soo gal, soo gal hooyo. Waa wiilkayga 12-ka maanta raadinaya. Hooyo, Ilaahay maku nabad keenay. Tan igu dhacda maanta hooyo haddaan kaaga sheekeeyo.
Assalaamu calaykum. Wiilkii maahane, see tahay?
Fiican hooyo macaan.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Adigana wiilkayga unbaa tahay.
Yaa.
Dhib la-aan baan ku dhalay.
Wiilka hooyadii miya wadaadii?
Haa, wiilka oo gabadha guriga kusoo guursaday. Habboon wiilka qaba hooyadiis baan nahay in adeer macaan.
Haa, see tahay?
Fiican walaalo, adigana miyaad ahayd?
Indhaha xoogaana waxaan ka aragtaa?
Maya, maya, in adeer waxba kama arko ushaas.
Ilaahay baa ku caafin doona. Habboon aabaheed baan haye.
Maasha Allah, maasha Allah, in adeer soo dhawow, dad isma yaqaano.
Yaa. Ahe, isaga sabir, way iska hagaagi doontaa.
Gurigana waa ku wada Imtixaanaadka adduunka ka mid.
Ahey, ha u bixin.
Laakiin anigu dhowr iyo 20 sano saan ahay weligeybo. Aniga indhool baa iska ahay, wiilkaana gabadha kaa qabaankee anoo saas ahaan dhalay.
Ha.
Marka
Wadaadkii dhalay meeye wiilka?
Wadaadka Allah u naxariisto wiilka aabihiiso.
Allah.
Wiilkaas madi waayo, wiilkaas keligiis baa awlaad Ilaahay iga siiyey.
Gebigaba.
Waxaa wiil walaa gabar. Marka asagaas indha iyo oo dhega iyo ani anke gurigan hadda gabadhaada degan tahay oo reerkiinu degan yahay.
Ha.
Inaan imaado wallaahi aad bay iila culuseed, laakiin asagaan huri waayo. Wuxuu igu yiri hooyo, meeshaan dhinaca dhigaayo waa inaadna agteeda kaa arkaa maadaama waxba aada arkeynin.
Waxaad yeeshaa asagana Allah kuu barakeeyo.
Aamin.
Hal qof oo 50 caruura ka fiicanna waa jiraa, bal Allah kuu barakeeyo, ducada la garab joog yaa.
Aamin in adeer macaan soo dhawo.
Indhahana waa laguu fiiqayaa baan maqla hadda ismaana arage.
Ahaa, wiilka.
Ha.
Wiilkayga waa igu yiri hooyo indhaha lagu fiiqaya oo meel uu ka shaqeey jiro oo baabuurta lagu dhaqo.
Ahay.
Marka waxba aruursado yiri, dadkana waxba ehelka igu dardareen. Marka insha Allah mar dhow in lii fiiqaan baan
Ahay, maya, shaqaa sharaf le, qofka shaqaysanaya waalidkiisna u ducaynayo waxba ma waayo, ma fahamta?
Waa saas.
Mar hadduu shaqaysanayo nin raga wey, ma fahamta?
Wuu shaqaystaa, hoos wuu shaqaystaa.
Cabaar baa taagneed, iska naso yaa, xaafadaan bariidinaya.
Haye, in adeer soo dhawow, soo dhawow in adeer. Haye in adeer macaan.
Haye, iridda ha tartiib iska gal. Ahay.
Haye, war
Ha walaal, waa la fiican yahay.
Haye.
Ka war xaalka?
Fiicane.
Haye.
Sida
Ha, haddaan soo galo maamada yaan is aragnay yaa.
Xogays maanta sibaa u dabacsantahe.
Hee.
Madaxweyne u sharaxantaa lagu dhahay. Warisi. Naxariis yara maqashay.
Maya, waa maamada waayeelka waaba ka naxayba, waan salaamahay. Seeta adigu?
Waa fiicana kow dheh. Ninkii balaayada iska dhigaayo oo saa ogaanshaa loo buraraayay, maanta maxaa ku dabciyey? Waa dabacday.
Hadda qofka waayeelka ehelna waa nahay, waa un salaamay, ma wax kalaa jiri kara? Waana ka naxay wallahi indha la'aanta ya.
Ina la'aanta waan xameys wax kale.
Soomaada maqal, dadka inta aakhire jirta iyo inta adduunka jira yaa badan. Telefoon ka dhacaya maadaale maa ka qabat?
Waa iska dhaaf ciyaalkii. Waa ciyaalkii iska daayay day.
Aha. Waxaa la yidhi dadka inta dhimatay iyo inta nool yaa badan? Saa la yidhi inta indhahala marka lagu daro inta dhimataa badan. Marka Ilaahay ha caafiyo miskiinta. Anu dhallinyarada la xisaabtamaya, qofkan waayeelka ehelna waa nahay. Meeda hadda habboonti ma joogtaa?
Habboon ma aqaan, arrintu meel bay ka qurunsan tahay. Bal sii soco.
Oo adigu hadda haddii soo tii laadka dabada la iska geliyey, maxaa hadda xataa yaa
Hadda hee.
maxaa dhacay?
Ord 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 ord.
Walla waaye Caraweela laga sheega, waxaad doonaysaanba diida bay tiri Caraweelo yaa.
Oday luqluqa ma oday luqluqa ma dhamaadee. Oday luqluqa ma dhamaado.
Hooyo, Ilaahay maku nabad keen.
Ilaahay waa inabad keena.
Alla maanta tii igu dhacday, tii maanta igu dhacday.
Haa,
Hooyo macaano, aniga waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay aniga wax ma arko. Hooyo, guri islaamid ha i geenin, dadaan iga naxayn ha ii geenin, jiingadaydii iyo bajiyaygii wixii aan duunaa, hooyo ii dhaaf, naagtaada iska guurso.
maxaa jira hadda?
Waa diiday, waa i keentay. Ha dhinacaan dhan, dhinacaan dhan saa ah ma aqaani. Cirkaasaan inta ka imid maanta aan dhulkaas ku kala go'ay. Wab barta sagxadda ah aan ku kala go'ay. Markaasaan hal saac laba coow, laba coow.
Maxaa ku dhacay? Maxaa waxbay ku daadsheen? Maxaa ku dhacay?
Ooma waa la tirtiraa la yidhi, oomaa taale meesha le, aniga uma jeedin. Cirkaas baa inta ka imaada maanta daana maanta laf dheer ka jebin, alxamdulilah nasiib baa leeyahay. Laba coow, laba coow, 2 saac markaa laba coow lahaa aa gabadhaa qabtay oo hooyada ordaa ii imaadeen. Meeshaa liiga soo jiiday, bartaana la isoo saaro. Hooyo macaan oo aniga ma ducaad iga kasbanee mise habaar iga kasbanaysaa?
Hooyo hadda,
Waa fahmi waay.
hooyo, aniga hadda shaqaan ku maqnaa, ma qof baa ahaa, ma ogtahay? 15 qof ma ihiye, qof baa ahay. Aroortii waa ka lahaa orod shaqaan ku tagaa. Hadeertaana waxaaba u soo laabto adiga awga inaa ku arka bis, fahmaysaa? Marka dadka waan kaala dardaarmay, ayaga laftigooda dee aniga camal kula dhaqmi mahayaan.
Waa run, waa run, saa ima dhalin, ima naxayaan, mana dhalin ayaga.
Ha marka adiga laftiga waxaa la rabaa adoo inta fadhiya inaad dhahda war waxaan u baahanaha la ii keeno, orod bay kugu keenayaan.
Hadde hooyo macaan, hadde gabadhaad qabtaa orod igu keenaysay, hooyadeedna orod iguma keenay, walaasheedna iguma keenaysay.
Hooyadu waaba de'e.
Hadde marka mideeda kale aniga hadde aniga waa ogtahay ushaydaasaa wataa suuqa nyaanyada anaa aadi jiray, waa ogtahay keligay.
Hooyo, meeshan waa mutuleel.
Hadda meeshaan wax ma ujeed, wixiina waa ila sid badeen maanta cirkaas feeraha isku dhegin.
Maya, waaba mutuleelba ooma hadday leedatana waaba ka sii daran tahaaba. Ee waxaad samaysaa, midda kaleeto, indhahaaba kuu fiiqi rabnaayo. Ilaahay hadduu ku idmo muddo yar gudahood adaaba iska ilaalin doonti waxaan.
Hooyo waa runtahay hooyo, aniga horta soo kuma dhalin.
Adaa i dhalay, haa.
Soo wiilka keliya oo Ilaahay isiiyoon fiirsada matid.
Ha.
Hooyo, ducadeeda ma rabtaa macaane?
Ha.
Hooyo macaanow, jiingadaydii roobka ii soo daynay soo daldalooshay iyo hooyow meesheedii yaanyada adiga gaday. Hooyo macaanow, duca qaba ii soo celi. Bartaydaasaan afaqaanaa tarmuuska shaaha waan karsaday, haaf waa layla cabaa, waa sadaqaystaa, haaf waan gataa, haaf anaa cab, saddex haaf aan ka dhigaa tarmuuska dhan. Marka hooyo macaanow, meeshaan waaba ku abaarsadaba, ku abaarsaday. Inaan indhoolo ahay maba isku haysan, laakiin haddaa is ogaaday inaan naafo ahay.
Hooyo, horta meeshii miiskii yarka ahaayo aa qudaarta ku gadaysay iyo gurigii labadiiba waan gada. Inaan soo celiyana waa habeenkii xalay ay tagay, ma soo celin karaba. Waxa adigu tabanaysid iyo anu waxaan aan is leeyahay waa hiigsanaysaa, waa gaaraysiin, labadiinuna ay kala dheer yihiin. Meeshii roob ka da'ayay iyo boorkii iyo qayladii iyo qoraxdii halka kaaga dhacaysay iyo tuuryadii iyo dhagaxii ciyaalka kama bixi karno. Waa waxaan weligay ku fikiraya inaan kaa saaro. Haddiiba aniga Ilaahay isku kay aadiyey oo qolkaas aad dhex joogtid oo aad waxaa rabtay hala isiiyo dhahaysid oo musqushii albaabka kuu tahay oo naxariis iyo raxmadda aad ku dhex jirtid, hooy, maxaa cararaysaa? Wax mar dhacay miyaa waxaasoo dhan oga cararaynaa? Oo weliba aan rabno inaan indhihii kuu fiiqno, caafimaadkaaga chicken body aan kugu soo sameynaa dhammaantaa. Dee beri ka maalin aadan meesha aadan ku dhacayna adoo indhahaaga uga baxaysid dukaama aan rabo inaan kaaga furo arrintaan. Waxaan waa khayr Ilahay nala soo doontay, aan ka faa'iidaysano. Ma carari karno, ciyaal manayn, dad waaweyn baana. Midda kaleeto, hadda kadib kuli lagu qabto gabar oo adiga Albaabka kaa saarto kusoo celisana, islaantaydaa la hadlayaa.
Haye hooyo.
Islaantaydaa la hadlayaa.
Haye hooyo, warkaaga war.
Haye. Halow xaajiyo.
Ah, way.
Kacbal waa iska hurudaaya, maxay tahay maalin duhurkii la seexanaya? Maxay tahay? Ciyaal baa tahay.
Madaxa ay xanuunaya, waa iska seexdee. Hee.
Ii waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xanuunsantaa macnaha?
May, madaxa unbaan yari xanuunaa.
Islaanta hooyaa ma ka warqabtaa?
Ya?
Islaanta hooyaa ma ka warqabtaa?
Haa, mar dhaweyda ka imaado, ka warqaba, ka warqaba. Saaka cuntadeeda iyo wixeeda dhan waa ka warqaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Islaantu waa Indhala'daa soo moogi.
Waa oga.
Midii shaqaalaha ahayd oo guriga tirtiraysay dabcan inay banaanka usoo baxdo, musqul waxbay u socotay, ma sheegi karo. Sidii xanjadii bay dhulka ku dhigtay. Baqda ka yeertay, dariskaa soo baxay, se u dilaacday, dhulka ugu dhacday. Cabaad hadeertaan maanta o dhan bay ii yeeraysaa.
Hooyo horta waa hooyadii koodhe, keligaa hooyo kumaa.
Marka lay wacaya shaqaale, shaqadii baa i wacaysa, waa soo carara markaa maqlay cabaadkeeda.
Inaan kuftayna waan ogaa, anaaba kiciyeyba, cuntaan u keenay, qolkeedan ugu soo galay. Markaan qolkeedii cuntadii wixii ugu keenay baan ku yidhi, hooyo, maadaama duhur dhow yahay, mar dhow weysadaan kuu biyeynayaa, qolkaaga iska joog, anaa kuu imaanay. Soo bixitaankaan soo bixin weysadii u biyeynayay, maamadu iga soo daba baxday, ilaa waa qof weyn, waxba ma sugi kartee. Dee meeshii bay ku dhacday. Ana weysadii meeshaan ku tuuray, halkii baan cararay, waa qaaday, fadhigaan geeyey. Xitaa dhakhtar baan kugu wacyaa maanta, waxba saas ma qabay tiri, jigu way soo gaadhay, laakiin wax dhakhtar la igu waco ma qabay, iska dhaaf bay tiri. Maamadana waa iska ogtay horta, waa qof iska weyn kowdhi, waxaana way fahmi laadahay.
Walaalay, waa runo, waxaan shaqadeeda ma ahano, ma taqaano oo mutuleel iyo guryo dhalaa iyo shaqadeeda ma waxa ma taqaano.
Maamada
Bal marka waxaa samaysaa intaan indhaha u fiiqayno, hadda aniga shaqaa ii dirta, ma fahante? Awalna anaa indha iyo lugo iyo gacmo iyo dhagaba u ahaa.
Intiiba imika anigaa u eh. Qadarka horta lama diidi karee. Laakiin maamada meeshii yareydee barabarya ay fadhiday iyo qolkeedii yareyd bay ku faraxsan tahay.
Bay u qabtaa.
Halkan welwel anoo si kasta wax ku sameynay, shalay waxaan ku idhi xitaa cilaana kuu saaro, waxbuu way diiday. Markaa bal intaad hooyo la yar fadhiisatid, maad la sheekeysatid?
Maya, waan la hadla.
Waxay maagantahay ad ogaatid farxadeeda bal.
Maya, hadda ayadaan ka imid, banaankii bay rabtaa, anna banaan oma rabo, cidhadii iyo qoraxdii madaxa kaga dhacaysa oma rabo. Marka waxaa samaysaa Maya, maya, maya.
Hadduu farxadda ku jiraan maad u yar dayna maamada.
Maya, oma deyn karno, oma deyn karno. Waxaa samaysaa, anna maaweeli, anna maa maaweelinayaa inta indhaha oga samaynan. Haddaan indhaha u samayno, ayadaa waxay rabta qabsanaysa, fahmaysaa?
Insha Allah, hayo.
Ka warqab walaalay.
Haye.
Oo haddaa adu ahaataa aadan kama mashquulay sidoo laga yaabo dee shaqaa kusoo bixi kara, bini aadan baa tahay, islaan shaqaala aan u qabano.
Haya, waa diyaar.
Haye.
Habyar labac maahane, seete?
Fiican habar yar.
Ayaan waaye.
See tahay?
Caafimaadka. Maxay shaaxa cabus oo rijiga ah cadaas maahan shaaxa cabus sidee?
Waa la ii keena habar yar.
Maxaa ma shaax cadeed saaro, maxaa u dhihi weysay?
Saakaaba xilli fiican la ii keenay shaah.
Haye.
Awal 9 saac la ii keenay.
Waas lahay maanta bal Maxaa loo geeyey?
See tahay habar yar?
Fiican. Quraac laguma keenin?
Maya habar yar, dhib mala, dhib mala.
Anaa ku keenaya quraac. Shaaxa hadda iska cab, mid kale ku keena oo cadeysa ku keenaya. Xaaladaas saak see dareema, see tahay?
Habar yar, tacbaan aan ahay, tacbaan.
Hee.
Ma nooli.
Maxaa?
Daraad meed mise shalay ma aqaane. Gabadha wiilkay qaba intay ii timid cunta ii keentay.
Ma ku dishay?
Maya, ma ii dilin habar yar.
Hee.
Waxaan isla intaad Maya, intaad cunteen ka hor waxaan siri salaada Ilaah iska bixi.
Cuntada ku xanuunsatay? Sax.
Saas markaan guriga albaabka uga baxay.
Jalaafa ku dhigtay?
Sabca samaawaadka intaan ka imid. Aan dhulku dhaca dhinacaan bidix iguma yaalo. Feeraha saas xal ma seexan, aadaarkayga daahiga baxay.
Maxaa?
Sariirta dhinacaan jiifato ma adiga?
May habar.
Gabadhaas xalay show igama seexan. Hadda meeshaan ku kufa hooyada iyo gabadha wiilkayga qabayo waxay dhaheen naagta shaqaaladaha guriga tirtirayso.
Shaqaalo?
Haa, oomadii ay ku tirtirayso waaye dhaheen.
Shaqaalo nooma joogto habar yar.
Yaa.
Istij, shaqaalo nooma joogto.
Oo hadda shaqada idin joogto.
Anaa gurigan tirtiro, ma fahante? Weliba habeenkii aa tirtiraa marka dad kale seexdaan, subaxda dada soo jejeeda soosan waxay subaxda qolalka la hagaajiya, banaanka iyo kushiinka iyo meelahaas dhan habeenkii aa tirtiraa, ma fahante? Shaqaale aad joogtana ma lahan.
War ilaa
Anigana gabar baa lasoo dhaweynaya saaxiibteeya oo soo dhaweyn loo sameynaya.
Waa maqneed horta adigu waa maqneed.
Haa, aa ku maqnaay.
Haye.
Waxa aa ku kuftaba waxay yihiinba
Habboon baa kugu samaysay.
Yaa.
Gabadha wiilkaada qabaa kugu samaysay.
Maya habar, see igu sameynaya habar?
Dhulkaas wada kaleel waa aabbahay waayeela joogo, wax yar in dhulku daata lama ogolo.
Hadda see igu sameynaya? Ayadaaba iga tagta, markaas iga tagta, cunto ii keento, igu tiri waa kuu soo laabanayaabo.
Waa qumayo Habboon. Waxaas dhan hadday kugu samaysana way ka shalaanaysaa, anaan la hadlahay. Ma fahantay?
Habaree maysa ayada ahayn habaree.
Ma rabto inaad gurigan joogtid, ma rabto Habboon. Habar macaan, ma rabto. Laakiin hadda waa soo gashay, wixii waxaabay qornaa way dhaceen oo gurigan waa soo gashay.
Habaree,
Guriga asaaba jaam isku saas ee tahane, gabadhaada wiilkaada inaa la hadashidaa fiican oo dhahdid, hooy aniga daryeel fiican ma haysto.
waa u sheegay, waa u sheegay. Miiskaygaan kee wuu iga gada hadda miis haddaa heli lahaa.
Gaday ah.
Haa, iyo guriga jiingada wixna dad uu ku wareejiyey. Habar, markaa meelaha marmaraysid miis banaan ii soo raada habar yar. Yaanyadeydii iyo mooskaygaan ku noqonaa habar. Saan silac waa curiya ama habar, labada lugood ma ka istaagi kari.
Miis maxaa ku falay? Banaankan dhigo, meel dhigta banaanka.
Banaanka
Anaa dariska kugu soo sheeg sheega, maxaa le inta hoos u degi laheedeen oo 12aadka ka degi laheedeen gurigana lagu gadaa.
inteen saaranahay? Meeqaad waa gurigiina?
12aad.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Inteen ku gadaa marka mooska?
Iridda banaanka ku dhigaa, wiishka agtiis waa ku gadan karta.
Ma la gadanaa habar yar?
Anaa lasoo hadlaya ninka oo guriga la hadlaa.
Habar, la hadal mooska.
Ku gada habar yar.
Haye, gabar fiican ayaa habar.
Waxaas dhan ku waxaysaa habar macaan. Haddana ku keenaa xabad soodana waa ku keenaa dhinacaas kugu mariya.
Hadda maxay tiri gabadha wiilkayga qabaa ridaya?
Ayadaa waxaas dhan kuu waxaysa, waxay yihiinba iyadaa kuu jilaafo kuu dhigtaya, kab kuu dhigtaya, waxay kuu dhigtaba iyadaa kuu dhigtay. Kadeedna ma lahane.
Calaama kaa ifta dheh.
Ayaa war waa bixiyaa.
Ayaa warin macaan.
Aabo.
Ab fiican, caafimaad ka war.
Seet? Fiicanahe.
Hay walla gabadheedu waa weynaatay, maasha Allah. Saan u jeclahaa, saan u jeclaa, Ilaah ku gaarsiiya ayadoo intaa la eg. Yaa hadda ogow, adoon dhalan markaan magacaaga diyaarinahay sidii aan islahaa markaad saan oo kale 18 soo gaartay oo ekaanaysaa baad noqotay.
Waa gaaray hadda aabo. Aabo, kawaranahe. Sidii aa noqday soo maahan.
Hay warkaysi.
Aabo, horta saaki arrin baa jirto.
Haye.
Arrin arrimihii hore ka daran oo ka weynaa jirto aabo.
Kow.
Aabo, islaantii waayeeshaheedu Habboon sodohdeeda indhaha la eed. Habboon waxbay inta ku samaysay, biyo may ugu shubtay, ma mare u dhigtay dhulka dhinacaas dhan. Had saaki waa baaba'san yahay islaantii.
Ma maamada shaybka oo indhahala?
Maamada indhoosha dhinacaas dhan saaki waa baaba'san yahay. Waa aadaaray aabo. Habboonaana ku samaysa waxaas aabo. Soo lagama qurux badno marka gabadhaada inay saan u dhaqanto.
Horta hadalku iskuma darsane, maamada shaybka oo islaameed oo waayeelka oo indhahala miyaa dibir ku dhacda?
Dhulkay wax u dhigtay haa.
Yaa kuu sheegay inaa u dhigtay?
Ayadaa ii sheegto, waxay igu tiri, waxay dhahday markaa meesha ku kufay islaanta oo naagta guriga hagaajiso baa biyaha meesha tirtiraysaa soo gashay. Aabba, gurigana naag nooma hagaajiso, anaa habeenka guriga tirtiro, cid noo hagaajiso malahan. Soo marka waxay samaysay ku qarinaysaa soo mahan. Inta islaan indhoole noo soo xareysay ee haddana guriga saas ay kula dhaqanto aabba, waxaan cuqubo waayo.
Waxaan ku idhi horta been kuguma ogeyn. Habboonno qof waxaa sameeya iyo wax ka daranba waa ka soo muuqmuuqatay, ma garat?
Sax.
Maay waxay dhaheen sagiir naaranjeeda sansaantiisaa lagu goorday, ayadoo yar baan arkaa inay dhibley soo socoto tahay, ma garat?
Siiba ee tahay.
Haa, marka waxaan ku idhi aniga gabadheedaanta ah yaa tahay, waan ku jeclahay.
Sax.
Maalinkaa been ii sheegtid baa kala dhimashadan u horeysa.
Aabba, been kuuma sheegay.
Midda kale waxaan ku weydiiyey Habboon inay reerka waxay rabtana soo dejiso, waxay rabtana ku dhex xasuuqdo, yaa cuqub oo dhanna noo soo gelisa guriga. Aniga ayaday taagan tahay.
Sax.
Maamadaana waa maskiin, hooyadiina, ma garatay? Waa horay beera ka dul falatay, dulo dusheeda beera ka falatay.
Hooyo hadal maba dhigi kartaba.
Waxaan ku weydiinaya, runta iiga sheeg.
Haye aabbo.
Maxay tahay ninkan labaajoolayaasha iyo caseeyaasha isku haysataan idinkoo saa u wada eg?
Ninkee?
Habboon maxay tahay ninkan asiguba qaraxa ahoo sidiisa iska socdo oo labaajoolaha ay leedahay waxaa igu haysata ayaan ba igu haysata?
Aabbo, aabbo, run kuu sheega horta rito. Aabba, ninka ani markaa baranaya iyada horteeda bartood labaa joole inuu ahayna ma ogeen. Ma fahantay? Goonideeda aabba u barto, maalin baa isbaranay. Ayadana goonideed bay u baratay. Ninkana maxaaba ani ninka ay sheegayso labaa joolaha inuu ahaa anaaba ka celin jiro, dhihi jiro labaa joole noo keeni maysid, anaga sumcadeena ha dilin.
Marka labaajoole iyo caseeye iyo yaa waa shaqo oo ceeb ma aha, laakiin magaalada dhinaca ka qabowdaha idinka yaa indhaha idinka harqaamay.
Hadda aabba, aniga halka qof qofki inuu yahay maan ogeen.
Horteed baan bartay, dabadeed bay bartay.
Markay guursatana waaba u dhaafaba aabba. Ani see nin dumaashiga hadda noqday, wixii hore waa laga soo tagay soo maa. Markay guursatana waaba u dhaafaybo.
Ayadu ma ogeyd markii hore inaa istaqaanaan?
Ayada ma ogeyn ogeed, laakiin ani waa u sheegay, ma ogeena ku dheh. Haddana haddaa gurstaa ku dheh, hambaliyo nabadeeyaa ku dheh.
Waxaan ku iri Habboon baan aqaano, waa ka suuroodaa adinkoo isla socda inay ogey.
Wax kastay way
Isagu waa ninoo inuu isqariyo oo isnaashnaasho waa bini aadamka waa lagu yaqaana. Wixii ayada ka suurooya kula soo aaday soo maha. Hadal aa tiri maalinku been noqdo yaa maalinkaas inoo Hadda ayadii meeda?
Aab, anaa kaa. Ma aqaan isla wareegtada.
Fiiri inay joogto, iisoo fiiri.
Johnna wuu soo wacaa, aab.
John ayuu yahay?
Aab, ninkii markay xagga joogto hooyo ay ka reebi jirto waay.
John?
Kii xumaayo.
Bal annagiyo John, bal annagiyo John yaa. Ilaah kuu naxariisa wala singub waxbuu ogaa ya Mike.
Yaa wax
Aniga lay oran maayo, Maxamuud baa lay dhahaa.
Haya.
Iisoo fiiri inay joogto.
Haya.
Iisoo fiiri.